Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin deg dega oo la xiriirta wararka sheegaya iscasilaada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabaha saabay, iyo sidoo kale Farmaajo oo la sheegay inuu ka guurayo aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxaa la sheegay in ay isku fahmi la-yihiin arrinkan. Qodobkaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Soo dhowow. Haddii aad channelka ku cusubta, subscribe noo saar. Haddii aad naga daawanaysa barta aan kuleenahay Facebooka, ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo muuqaalkan like garee, share garee, commenti qeybta hoose noogu reeb, page-kana in aad nagula saaxiibto hilmaamin oo like noo saar. Wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo inuu iscasilo. Iscasilaada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay timid kadib markii ay u cuntam weysay go-aana dhowra uu qaatay oo laga soo horjeestay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iscasilaadiisa waxaa lagu dabaqayaa in uu rabo inuu ka dhabeeyo waxyaabihii uu ballan qaaday mid kamid a, taas oo ah inuu tartamaynin ama mar kale isoo sharaxaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadii 2016 uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxa uu ballan qaaday in haddii la doorto uuna mar kale issharaxi doonin ama uu ka nasanayo siyaasadda 4ta sane ee kale ee soo socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in iscasilaada madaxweyne Farmaajo si aadan looga dareemay madaxtooyada oo ay kusii qulqulayaan la taliyaashii sarsare si ay arrinkan kaga dhaadhiciyaan inuusan ku degdegin. Geesta kale waxaa buuq uu ka taagan yahay Fahad Yaasiin oo sheegay in Farmaajo uuna iscasili karaynin. Waxaana sidoo kale warkii ugu dambeeyey ee la helaya uu carabka ku adkeynayaa in madaxweyne Farmaajo go-aankiisa uu yahay mid uu ku taagan yahay, islamarkaana uu danaynayo inuu ka dhabeeyo. Arrintan waxa ay mucaaradka jebi doontaa lafdhabarka, kuwaas oo hadda Muqdisho ka qabanqaabinaya shir aada u weyn oo kaga soo horjeedaan golihii wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddigii ay soo magacaabeen ama xukuumadda guddiga ay soo magacaawday, kuwa oo la sheegay inay u badan yihiin shaqaalo dowladeed iyo saraakiil ciidan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar waliba damacsan inuu ka baaqsado isqabqabsi kale oo hor leh oo laga digayo ayay suuragal tahay inuu qaato go-aankan. Haddii Farmaajo uu qaato go-aankan uu ku guuleysto inuu iscasilo, waxa uu noqon doonaa shaqsi baal dahaba ka galay siyaasadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale lagu tilmaami doonaa shaqsi badbaadiyey dalka iyada oo marxalad adag ka taagan tahay. Qalaasaha laga cabsi qabo awgeed waxaa magaalada Muqdisho laga la-yahay, islamarkaana sicirku uu aada uga kacay hubka la iibsado. Markii uu ra-isul wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu guddiga doorashooyinka magacaabayay, waxaa si aada ula socday, sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee arrinkan ayaa ah mid deg dega oo maalmihii ugu dambeeyey aan la hadal haynin. Geesta kale haddii aynu eegno guri weyn oo ku yaala inta u dhexaysa elaboorka Aadan Cadde isbitaalka Yardameri, ayay wararku sheegayeen in loo kireeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo uu degi doono. Gurigan la kireeyey ee loogu talagalay inuu dego madaxweynaha ayaan la ogeyn goorta uu u guuraya. Ha yeeshee dadka sida aadka ugu dhow waxa ay soo warinayaan in maalmaha foodee nagu soo haya guriga uu madaxweynuhu degi doono, islamarkaana hadda ay ku socoto dayactir iyo qalabayn lagu sameynayo. Arrintan ayay dad badan waxay u arkaan mid uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aan geesnimo leh ku qaadanayo haddii ay suuro gasho inuu soo casilo. Hase yeeshee waxaan si cad loo ogeyn in go-aankan uu qaadan doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan soo baxay ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo magaalada Muqdisho ay soo gaareen musharaxiintii ugu badnaa, kuwaas oo hadallo kulkulul jeediyey. Ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo si aada ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn usoo dhaweeyey kumanaan ruux oo shacab ah, kuwaas oo ruxaya caleemo qoyan, waxaana u xiraa inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Musharaxiin kale oo Muqdisho soo gaaray iyo Xasan Cali Kheyraba si isku mid a ayay u weerareen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku tilmaamay kelitalis aan dooneynin in wadankan uu horumar ku tallaabsado. Arrintan dad badan ma aysan jeclaysan, waxayna aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsi wadani ah oo aada u jecel wadanka. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen qaarkood in Farmaajo uu qalbi jilcsan yahay. Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay waxa uu sheegay in wadankan aan awood iyo jujuub wax lagu Maamuli karaynin, hase yeeshee maslaxaddu ay tahay midda ugu muhiimsan ee dadka lagu qanci karayo. Inkasta oo dad badan isweydiinayaan Khayre maslaxad waqtigan raadinayo oo raadi waayey muddadii uu xilka hayay maxay tahay, hase yeeshee waxaa loo fasiran karaa inay tahay arrin musharaxnimo oo Villa Soomaaliya uu ku duqeynayo. Geesta kale, waxaa Muqdisho soo gaaray musharaxa lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uu dhankiisa si aad ah u weeraray dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in wax waliba ay ka muhiimsan yihiin nabadda, xasiloonida, wadajirka, is-ixtiraamka iyo sidoo kale isu tanaasulka. Waxa uu sheegay in uuna doonayn in wadanku uu xoog ku qabsado, Madaxweyne Farmaajona aanu xoog ku qabsan, islamarkaana aanu ku haysan karin. Sidaa awgeedna loo baahan yahay in sharciga iyo qaanuunka wadanka u yaalla la ilaaliyo. Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida aadka ah uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu wasiir ka soo noqday xukuumadii Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre. Haddii Daahir Maxamuud Geelle iyo Khayre oo garbaha Farmaajo mar ahaa ay hadda yihiin musharaxiinta ugu awooda badan, waxaa taas loo sii fasiran karaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu culeyska kusii badanayo. Beesha caalamka ayaa sidoo kale war ay soo saarto waxa ay ku sheegtay in wax waliba wada ogol iyo isxaajeyn lagu dhammayn karo oo doorashada laga dhigo wadar ogol ay qeyb ka yihiin saamileyda siyaasadda, kuwaasi oo loola jeedo xubnaha mucaaradka ah ee xilalkan daneynayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaba haddii uu xilkan ka tanasulo ama uu iscasilo, sida xogta lagu helayana ay dhacdo, maxaa isbedeli karayo? Musharaxiin badan ayaa si aada usoo dhaweyn doono ama si aada u danaynaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meesha ka baxo, sababtoo ah waqtigan waxaa loo arkaa musharaxa ugu awooda badnaan kara uguna saameynta badnaan kara, maadaama uu haysto awooddii dowladnimo. Inkastoo awood haysashada iyo sidoo kale joogista madaxtooyada cashir loogu dhigay madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa mar waliba loo arkaa in musharaxiinta kale uu si uun uga awood badanayo, maadaama uu hogaankii, maamulkii iyo sidoo kale taliskiiba gacanta ku hayo. Musharaxiintu waxay markaa noqon doonaan kuwo siman, waxaana markaa la qaban doonaa doorasho laysku ogol yahay, sida aan xogaa ku helayno. Xogtii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Xaaji Yaasiin uu si aad ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu sheegay inuu iscasilo si uu dalka uga dhoofo. Waxaa warbixinadaas baraha bulshada ku qoraya dadka siyaasadda sida aadka ah u gorfeeya. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay rogrogaha iyo sidoo kale ee mashiinka ay ku duusho dowladan uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dadka qaar ay ku tilmaamaan in uu yahay milkiilaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxaa sidoo kale uu garab weyn ka helaa, sida horeba loo shaaciyey, dowladda Qatar. Dhowr jeer oo horena waxaa lagu eedeeyey inuu gacansaar wanaagsan la leeyahay xubnaha Alqaacida lagu tiriyo ee Soomaaliya jooga. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda waxay sanadkan si aada u danaynaysaa inay soo saarto shaqsi kale oo aan Farmaajo ahayn. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa xogihii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay sheegayeen in aanu ku qanacsanayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu danaynayo musharax kale uu soo saaro, si markaasi ugu sii suuro gasho in uu saamileyda siyaasadda kuwa ugu awooda badan sii ahaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr qodob oo uu ballan qaaday ayna hirgelin. Qodobadii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in uuna isku sharaxi doono xilka madaxweyne ee Soomaaliya haddii uu dhammaysto afartiisa sano. Madaxweyne Farmaajo ayaa si xadaarad leh ugu dhammaystay afartiisa sano, isaga oo awood waliba ee jeebkiisa ku jirta adeegsaday. Waxa uu dalka ka sameeyey tallaabooyin ayna hore u qaadin madaxweynayaashii ka horreeyey oo ayna ku dhiira karaynin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iscasilaadantiisa ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo bilaha fooda inagu soo hayo loo dareerayo doorashada. Sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka cabir qaatay doorashadii ka dhacday wadanka Maraykanka, taas oo Donald Trump uu ahaa shaqsiga ugu awooda badan uguna adag, kaa oo tanasulay markii laga guuleysto oo Joe Biden uu xilka qaatay. Waxayna arrintan qeyb ka tahay dadaalada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku quusgeliyey. Iscasilaada Farmaajo ayaa sidoo kale lagu tilmaami karaa in uu ka quustay in kursiga uu mar kale kusoo laabto, maadaama markii hore uu hami weyn kaga jiray. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo maalmo ka hor ka hadlaya Muqdishona waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qaadi doono doorashadan wareega koowaad oo ah xitaa wareeg labaad la isku aadi doonin. Hase yeeshee arrimahaasi oo idil ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa isbedelaya.
Khiyaari, warbixintii koobneed oo aan ku eegayay iscasilaada soo ifbaxday ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabaha kale ee laga filan karaya intaas ayaan ku hakinaya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Nabadgelyo.